Dadkaa waxaan farayaa dadka culimada ah, waxaan kicinayaa dadka nabadoonnada ah, waxaan kicinayaa isimada, waxaan ka kacaleeyahay ganacsatada, waxaan ka kacaleeyahay waxgaradka. Qof walba, qofkii bini aadana oo waxgarada, waa qayladhaan warkaasi, waa dhiig joojis, waa keliya ban, waa kaca, waa kaca, waa kaca. Waxaanu joognaa xilli dalka la difaaco, waxaanu joognaa xilli dalka dhexda loo xirto, waxaanu joognaa dadku inuu mid noqdo, waxaanu joognaa ganacsato iyo wiil iyo oday iyo dhallinyaro in meel la wada maro. Waxaanu joognaa maanta dalku difaac buu u baahan yahay, dibu noqod looma baana. Ninkaa hadda leeyahay qaad buu cid ku haystaa, Bashiir Shallaa la yidhaahdaa, nin qiimale baan ku ogaa, saaxiib baanu ahayn. Waxaan leeyahay Bashiirow, waxaad ku raadisaa qaadka iyo nidaamka, waxaad ku raadisaa wanaag iyo sharaf iyo xasilooni. Ha ka abuurin Boosaaso, magaaladaa u dhalatay ha ka abuurin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaygu maanta waa qayladhaan wey. Maanta waxa weeye waa waray, waa waray. Yaa Soomaali ey, yaa bini aadan ey, yaa islaamoy, yaa insaanoy, yaa waxgaradow, hawshaa intaasaanu leenahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka daro qayladhaan. Qayladhaantaas waxa weeye dad masaakiina oo makasa oo reer guuraaya oo reer baadiye ah oo waxay isku laynayaan bad gegiya oo cidlaah. Dadkaa islaynaya waxay leeyihiin waxgarad, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin culimo. Nin u dhaqaaqay ma leh. Waxaan weydiinayaa Soomaalida, dhaqanku koofida ma waxay u sitaan madaxtooyada iyo goortii xildhibaan la dooranayo? Mee dhaqankii ka xanuunsan jira waxyaalaha noocaasa? Mee dhaqankii waxaasu dhibi jireen? Mee dhaqankii bini aadanka ahaa oo waxaa ka xanuunsan jiray? Mee birimageydadii dhex istaagi jidhay? Mee dadkaa dhiigga daadanaya dadkii dhex geli lahaa oo dhaqanka ahaa? Maye salaadiintii? Maye nabadoonnadii? Maye waxgaradkii? Maye ganacsatadii? Mee culimadii? Nimanyow, waxaan leeyahay horta marka hore waa u ducaynayaa Ilaahay quluubtooda dadka ha isu soo jeediyo, qalbigoodana Ilaahay burcad ha isu mariyo. Soomaaliya markaa socoto waxaa soconaysaa 1000 kilomitir oo aan cidina degenayn. Waxaa laysku haystaa anigaa degi jiray, anigaa daaqi jiray, anigaa aabbahay ahaa, aabbahay baan lala hadli jirin. Waxyaala wax macnaa aan lahayn. Dadkaa waxaan farayaa dadka culimada ah, waxaan kicinayaa dadka nabadoonnada ah, waxaan kicinayaa isimada, waxaan ka kacaleeyahay ganacsatada, waxaan ka kacaleeyahay waxgaradka. Qof walba, qofkii bini aadana oo waxgarada, waa qayladhaan warkaasi, waa dhiig joojis, waa keliya ban, waa kaca, waa kaca, waa kaca. Hadday Puntland tahay, hadday Kiilka Shanaad tahay, hadday Cabudwaaq tahay, hadday Galmudug tahay, hadday federaalka, waa laga samreeye. Meeshaa laga samreeye anu qayladhaan u diri maayo. Waxaan wuxu dirayaa dadka intii waxgarada oo qalbigooda qoyan yahay oo xusuusi ku jidho, dadka inay kala gaaraan, dadka hala kala gaaro. Weliba waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cagjar, dowlad baa tahay, magac fiican baa leedahay, nin sharaf le baanu kugu ogeyn. Ciidan dhex dhig dadka, dhex geli ciidan, kala celi dadka. Wiilka la yidhaahdo Qoorqoor, Qoorqoor waxaan u malaynayaa madaxtooyada inuu ku wareego Galmudug baa loo doortay. Dalkaa islaynaya oo xabaddu ka dhacayso isagaa mas-uuliyad u ah, isagaa xildhibaanadiisu joogaan, isagaa xilkiisa isagaa la weydiinaya. Qoorqoor oo haddaad saa u aamusto, adaa cirka roobka og, meeshaad madax u noqonayso adigaa yaqaan, adduun magac baa ka hara. Dadku waxay eedayn jireen in la yidhaahdo Farmaajo Cawdwaaq iyo meel halkaasaa dagaal ka dhacay mar dhexdaasa, ciidamo Gorgor u geeyey, toddoba iyo maaqaane dhowr iyo toban ciidanaa ku dhintay. Tuutaa waxaa loo qaataa oo qoriga loo sitaa dadka in la dhex galo oo dalka la difaaco. Qoriga waxaa loo sitaa ummadda in la kala celiyo. Qoriga waxaa loo sitaa ummadda ammaankooda in la sugo. Saraakiil waxaa loo yahay Dadka lagu doortay oo aad ka soo jeedo oo familka ah oo Soomaaliyeed inaad Soomaalinimo u dhex gasho. Habraha Xamar jooga oo masaakiinta oo bagcadaha laga qaadaya xoog loo leeyahay, ma isqaawintayda bay tiri habartii loo qorowen yahay guri baayalla kaa dhig. Habraha masaakiinta oo qudaarta iibsadaa oo mid walba 10-ka ciyaala haysaa buu horta Xasan ka adag yahay iyo askartiisu. Wiila kan la yidhaahdo Cali Mahdi, wiila kan la yidhahdo Inidiano, wiila kan la yidhaahdo Fiqi, wiila kan la yidhaahdo, nimankaasi waa niman calooshooda u shaqaysta ah. Rajo ka sugi mayno, laakiin waxaan leeyahay waxaa xildhibaana ku sheegaa, war xabad xabadda dhiigga ku jirow, war kaca, war dadka u kaca, war dadka u kaca, war dadka u kaca, war dadka kala badbaadiya, war dhiigga ku hagoogta. War maalin walba 50 wiil iyo 50 dumara oo meel cidlaa ku dhimanaya, caalamka lama arag oo lama maqal oo dadkiisi ka aaminsan yahay. Jabuuti bay ku shiraayaan baa laleeyahay. Jabuuti maxay ku shiraayaan? Yaad ugu imanaysaa Jabuuti? Mee dadkaad mas-uulka ka ahayd magacaa baaye meeye? Arrintaa waxaan leeyahay si qiimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh ha looga hawl qaato. Intaa markaan dhammeeyo oo dhiig joojinta intaa kusoo ururiyo, waxaan rabaa inaan Puntland wax yar ka taataabto. Puntland waxaa la yidhi niman baa waddooyinka xirtay, qaad baa la isku haystaa, kanaan la isku haystaa. Xilli maanta qaad la isku qabsado ma joogno. Waxaanu joognaa xilli dalka la difaaco. Waxaanu joognaa xilli dalka dhexda loo xirto. Waxaanu joognaa dadku inuu mid noqdo. Waxaanu joognaa ganacsato iyo wiil iyo oday iyo dhallinyaro in meel la wada maro. Waxaanu joognaa maanta dalku difaac buu u baahan yahay, dibu noqod looma baana. Ninkaa hadda leeyahay qaad buu cid ku haystaa, Bashiir Shanlaa la yidhaahdaa, nin qiimale baan ku ogaa, saaxiib baanu ahayn. Waxaan leeyahay Bashiirow, waxaad ku raadisaa qaadka iyo nidaamka, waxaad ku raadisaa wanaag iyo sharaf iyo xasilooni. Ha ka abuurin Boosaaso, magaaladaa u dhalatay, ha ka abuurin fadqalalo iyo dagaal iyo buuq. Intaasaan leeyahay. Nimanka buurbuuran oo la yidhi nimankii kala firdhaday bay la socdaan, oo xalay aan maqlaya dhowr iyo toban nin baa la soo qoray. Horta waxaan leeyahay nimankaa ha la hubiyo, ha la baaro. Haddii kiiskaasi ku caddaado oo la baaro, xabadii aan lagu dilan, daamura lagu shubo, daamura lagu shubo, daamur. Ninka xilligaa daba jooga, ninka qaawan oo maalin walba 12-ka ciyaala laynaya oo qararka wareegaya oo habaarka qaba oo afarta beenijooga ka yimi oo aan inaga ahayn, ninka maanta daba jooga rajo male, rajo male. Ninkaa daamura lagu shubo. Hadalkaa markaan intaa ku soo ururiyo, waxaan leeyahay Soomaali quluubteeda Ilaahay isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka barinay nabadgelyo, Ilaahay waxaanu ka barinay aslaax, Ilaahay waxaanu ka barinay wanaag. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay halakan waxaa ila jooga nin la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo saaxiibkay oda Soomaaliyeed, Bidhaan Media, bahda TV-ga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahay guul iyo gobonnimo haynagu soo ururiyo. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.